Adhig iyo waxaasay rogrogi jirtay oo Burcay ka shaqaysan jirtay. Gashaanti weyn bay ahayd oo maaragtay nolosha wax ka taqaano oo reer magaala. Gabadhii baa markaa yaa waxay tihi, anaa lacagta idinka sii bixine, 50 50-ka doolare Khartuum markaad tagtaan halaysiiyo. Khartuum markaan tagnay, anigu lacagtii abtigay baan la hadlay, khayr Allaha siiye, $300 buu iisoo diray. Markiiba 50-keedii baan iska bixiyey, mise 350, ma aqaana wuxuu ahaa. Waan la hadlay kolley, email baan u diray. Waagaa emailka marka anigu waan akhrin karay, laakiin ma qori karin. Nin Qudur Qabri Dahre la yidhaahdo oo aada u dhib badan oo ciyaalkii qaroofta ahaa ee Qabri Dahre ka mid ahaa oo meesha aan Khartuum ugu tegey yaa emailka marka ii furi jiray. Wuu ii qoraa, shaah yar baan siiyaa markaan u helo waraaqahii waxaan rabo abtiga iigu diraa. Bal maandhaho hal mar itusoon bartaba, ilan far Soomaaliga waan aqaanaa. Ninkaasaa intaas rahmad iigu haystaba, maalin walba iga shaaheeyey.
Haye.
Ninkiibaa marka ninku hal ciladuu leeyahay. Waagaa waxaa aada loo isticmaali jiray, calow, bahal MSN la dhihi jiray, Messenger, Hotmailka laga isticmaali jiray oo aad baa loogu sheekaysan jiray. Meesha Facebook hadda ku jiro ahaa oo dee qoraalka aad la isugu waxayn jiray.
Haa, waa jira.
Cod inuusan lahayn baan u malaynaya. Bahalkaasaa ninka badku furan oo ninku waa nin caana. Markuu hawshaydii isagoon gelin baa marka baddii baa kusoo furmi, kanu jawaab, kanu jawaab. Wardee inaadan anaa bixinaya kiradii computerkan, anaa bixinaya, adiguna shaah baad iga rabtaa. Shaqadeeda yartaa ii dhamme, emailka ii yimidna ii fur aan akhriste, kan kalena ii dir, kadibna hawshaada wado oo kusii jir meesha. Ma ogola. Waa ninku waa nin dabeecad xun. Ninkii baa maalinkii dambe bahashaydii oo furan oo xataa sida loo xidha aan aqoonin yuu iga kacay oo yidhi, naga tag, waabadna gumaysteen, jaas yahay. Maalinkaas waxaan go'aan ku gaadhay email dambe inuusan nina ii qorin iina furin. Dad meelaha joogay baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, bahashan itutusa sida loo waxeeyo. Wixii maalinkaa ka dambeeyey, maalinkii ku xigtay anaa isdabaray. Weliba waan xasuustaa, maalinkii ku xigtay isagoo furan baan ka tegay intaan meeshii iloobay laga xidhay. Meelaan seexdo marka male Khartuum. Yaana kaa kala dhaafinaya. Gabadhii 50-keedii dollar markaan siiyey, yaa anugu dadka waxaan ahay mas'uuliyad ayna lahayn isu magacaabo mar walba, maadaama gabadha markii horena baska aan kusoo dhaweeyey, kursigaygiina aan uga kacay, ixsaankii aan u sameeyeyna lacagii soo amaahisay, waxaan isi saaray xil ah nimanka kale lacagtoodii inaan ku hubsaday inay usoo celiyeen.
Lacagna ay kusoo amaahisay.
Laba nin si fiican bay yeeleenoo markiiba lacagtii way siiyeen. Nin naga mida oo markaa Beledweyne ka yimid, reer Beledweyne ahaa, yaa gabadhii meermeeris ku bilaabay inuu maxaa idinka galay.